Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada barnaamijka saakay aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona askari ah sarkaalka ugu sarreeyey ciidan howlgal la rabay gaadmaha inay ka fuliyaan Gaza ayaa la dilay, taangigii uu la socdayna waa la qararamsaday Gaza. Haddaba sida ay wax u dhaceen iyo sida dagaalkaa u dhacay iyo askariga la dilay ayaynu barnaamijka kusoo bandhigi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbinaynaa Trump oo kulan la qaadanaya madax ka socota dalalka Turkiga iyo weliba Carabta iyo dowlado kale oo Islaam ah, si markaa looga wada hadlo sidii loo dhammayn lahaa dagaalka Gaza. Waxaa sidoo kale barnaamijka subaxnimo aan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas oo kelimadiisa Qaramada Midoobay iyadoo video ah laga sii daayey ayaa hadal yaab leh oo saameyn ku yeeshay gudaha Falastiiniyiinta oo ay saaka aada uga falcelinayaan xalay jeediyey, isagoo sheegay Falastiin inay rabto dowlad aan hubaysnayn. Haddaba muxuu ula jeedaa? Maxayse ka falcelintu noqotay Falastiiniyiintii iyo guud ahaan shucuubtii kale ee caalamka? Haddaba tafaasiil ku saabsan arrinkaas ayaynu yaraan barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Haddaba barnaamijka qeybta ugu horeysa waxaynu kaga hadli doonaa sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa lagu dilay Gaza. Haddaba sargaalkaas sidee u dhintay? Taangi ayaa la gubay, sidee wax u dhaceen? Haddaba waxaa la sheegay qeyb ka mid ah ciidanka Israa'iil oo uu sargaalkan gaashaanlaha hogaaminayay ayaa waxay aadeen Gaza meel ka mid ah si ay usoo sahmiyaan halka ciidamadu ay ku durki karaan, macnaha ciidanka Israa'iil halka ay ku durki karaan, iyadoo maalmahan ay socotay inay qeybo ka mid a deegaanada Gaza isku dayaan taangiyadooda inay soo galaan. Haddaba waxaa la sheegay markii ay cabaar soo socdeen oo ay soo galeen ayaa meeshii ay ka soo gudbeen ayaa dhulka looga soo baxay. Ciyaalkii Alyaasiinka watay gantaalkii garabka laga ganayay ayaa halkaas soo istaagay. Markaasaa waxaa la yidhi taangigii sargaalka uu la socday ayaa lala helay. Sargaalkii iyo askartii meesha ku jirtay ayaa halkaa lagu qararamsaday. Sargaalka marka hore dhaawac halisa isagoo ahaa laga soo saaray meesha, kadibna wuu dhintay leeyahay. Laakiin yaa kaloo la dhintay sargaalka? Taangiga keligiis maa watay? Sidee wax u socdaan? Haddaba sheekooyin badanaa isku qarsan. Marka aan idintuso telefishinka Aljaziira oo saakay warbixintan qoray. Aljaziira waxay leedahay ciidanka Israa'iil ayaa aroornimadii saakay oo Talaado ah waxay sheegeen in uu ka dhintay sargaal sare oo ka tirsan ciidanka iyo isagoo ku dhintay dagaal ka dhacay dhinaca waqooyiga marinka Gaza. Ciidamada Israa'iil bayaan rasmiya oo ay saaka soo saareen waxay sheegeen in sargaalkan la dilay darajadiisu ay ahayd gaanshaanle, wuxuuna hogaaminayay ciidamada sirta guutada la yidhaahdo 77. Haddaba waxay sheegeen hay-adda wararka u faafisa Israa'iiliyiinta in dagaalyahano ka tirsan xarakada Xamaas ay gantaalka garabka laga galo la heleen mid ka mid a taangiyadii guutadaasi, taasoo la sheegay in sargaalka uu si xun ugu dhaawacmay, waxayna sababtay inuu markii dambe halkaa ku dhinto. Haddaba ciidamada Israa'iil sidoo kale Isniintii shalay waxay sheegeen sargaal ka tirsan guutada la yidhaahdo Gafacaati inuu isaguna dhaawac halisa ka soo gaaray iska horimaadyo ka dhacay magaalada Gaza. Marka waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah dhulkan wuu bannaan yahay, guryaha waa dudunsan yihiin, markay soo marayaan lalama hadlayo. Kaartada cajiibka muqaawamadu ay ku dagaalamayaan, markay marka soo galaan ayaa dhabarka dambe laga soo saarayaa nimanka. Horeyna waa looga bilaabayaa xabad, gadaalna waa looga bilaabayaa, meel laga jiree marka aqoon weynayaan oo dhulkii bannaana hadda aan soo barnay ayaa mid jilba jabsan oo Alyaasiin wata meesha fadhiya.
Markaasuu nagta ka saaraya. Marka nimankii marka saasaa loo qarramsaday saakay, iyagaa qiranaya weliba sargaalkan inuu ka dhintay oo sawirkiisa aragteen. Sargaalkaasaa marka waxay idhahdeen oo gaashaanla ahaa, wuxuuna hogaaminayay guutada sirta Katiibatu 77 la yidhahda, guutada 77 oo la yidhahda guutada sirta la yidhahdaa. Marka hawshaasu marka halkaasay martay. Qodobka halkaasaynu kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijkeena subaxnimo ee saaka Talaada aan idiin soo gudbinayo wuxuu noqonayaa sheekada ku saabsan ninkii Trump ahaa ayaa madaxda dowlado Islaam ah kulan la qaadanaya, isagoo soo bandhigi doona, layidhi, hindise cusub oo ku saabsan dhammaynta dagaalka, gaar ahaan Gaza dagaalka socda. Marka qorshahan wuxuu xambaarsan yahay dhowr qaybood: maxaabiista in la sii daayo, in Israa'iil ay ka baxdo Gaza, in Israa'iil markay baxdo kadib maamulka loo dhisayo sida uu noqonayo, nabadgelyada iyo xasiloonida, sidii ciidamo Caraba iyo kuwa Islaama halkaa loo geyn lahaa. Ajandahaas ayuu wataa leeyahay Donald Trump. Madaxda oo muslimiinta ee ku sugan Maraykanka ee shirka UN-ka ka qaybgalaysa ayuu kulan gaara la qaadan doonaa. Marka haddaan idin tuso warbixintaas, waxaan leeyahay Trump waxa uu soo bandhigi doonaa maanta oo Talaado ah madaxda wadamada Carabta iyo muslimiinta, wuxuu usoo bandhigi doonaa qorshe lagu soo dhammaynayo dagaalka Gaza ka socda, qorshe lagu soo dhammaynayo. Haddaba warbixintu way sii socotaa. Waxaa leeyahay warbaahinta Israa'iil ayaa waxay faafinayaan war ah in Trump uu markaasi la qaadan doono kulan madaxda dowlado Carbeed iyo kuwo Islaama maantoo Talaado ah, kaasoo uu kaga hadli doono dhammaynta dagaalka Gaza. Haddaba waxaa la sheegayaa madaxda uu la kulmi doono in markaa ay kala yihiin dowladaha Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Qatar, Masar, Urdun, Turkiga ayuu la hadli doonaa, si markaa looga wada tashado arrinta Gaza iyo sidii xaaladda markaa loo soo gabagabayn lahaa, sida ay sheegayaan warbaahinta Israa'iil, sida ay leeyihiin waay. Marka ninkaa marka qorshahaas wataa, isaga iyo weliba waxaa ka shaqeynaya lagu leeyahay ergeygiisa gaarka ah ee arrimaha Bariga Dhexe u qaabilsan. Marka qorshihii marka si guud ayay warbaahinta u heleen xogta, laakiin detailskiisa iyo sida hoose ee wax u noqon doonaan markii kulanku dhaco ayaa la ogaan doonaa ayaa la leeyahay. Qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale xiisaha leh maanta aada loo hadalhayo caalamul carabi iyo Islaamka, dunida Carabta iyo Islaamka, waxay tahay ninkii Maxamuud Cabbaas ahaa, madaxweynaha Falastiiniyiinta, ayaa waxaa kelimad duuban isaga uu soo duubay laga sii daayey shirkii loo dhammaa ee Qaramada Midoobay ee madaxda caalamku isugu yimaadeen. Ninkaa marka dhowr arrimood oo muhiima ayuu ka hadlay, laakiin waxaa la yaab kale ee dadka ay aada uga caroodeen waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: "Waxaanu u baahannahay dowlad Falastiin oo aan hub haysan, dowlad Falastiin oo aan hub haysan oo deris la ah Israa'iil." Marka waa fahmi waayeen dadka, waxay leeyiin: dowlad dhan oo aan hub haysan maxay tahay? Israa'iil marka waxay rabtay ka samaysan kartaa, markay rabto gudaha inta soo gasho waxay rabtay ka samayn kartaa, waxay rabtay samayn kartaa miya? Dowlad maxay tahay aan hub haysan? Maxaa laga wadaa? Ninkan sidee wax u wadaa? Marka sheekada la yaab kale marka dadka ay isweydiinayaan, adinkuna bal fakarkiina aa ka dhiiban doontaan. Marka waa sheekadan. Haddaba Aljaziira ayaa qoraysa, waxay leedahay Cabbaas wuxuu yidhi: "Waxaynu doonaynaa dowlad Falastiin oo aan hubaysnayn." Madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa waxaa la sheegay intii lagu guda jiray shirka looga hadlayay arrimaha laba dowladood in laga dhaliyo Bariga Dhexe oo Qaramada Midoobe ka socda, in markaa shacabka ay waajib tahay, ayuu yidhi, in la joojiyo xasuuqa iyo dhibaatada iyo go'doominta iyo gaajaysiinta lagu hayo shacbiga. Waxay dhanka kale wuxuu sheegay inay dalbanayaan in gargaarka loo fasaxo Gaza, ciidanka gumaystuhuna ay halkaa isaga baxaan, maxaabiistana la sii daayo. Dhanka kale wuxuu sheegay in dhexdhexaadayaasha Masar iyo Qatar iyo Maraykanka ay markaa dadaal fara badan bixiyeen. Sidoo kale wuxuu u mahadceliyey Masar iyo Urdun si gaar ah.
Iyagoo diiday in dadka lasoo haajiriyo dalalkooda la keeno sidii Israa'iil ay doonaysay. Waxa uu dhanka kale sheegay oo aada markaa loo hadalayaa in Falastiin dowladda ay doonayso ay tahay dowlad aan hub haysan. Marka doodaa marka ka taagan, dadka qaar waxay leeyihiin dowlad hub haysata Israa'iil ma ogola, dowlad Falastiin oo hub haysata ma ogola. Isagu marka waxaa leeyahay dowlad haddaaba noqonayso dowlad aan hub haysan, maxay marka nafa leedahay? Oo dowlad hub haysatana aada daris tihiin, sidee marka aada maaragtay u wada noolaanaysaan? Marka waxaa waaye nooc minal isdhiibid waaye. Annagu dowladaan rabnaa nabadgelyaa oo aan hub haysan, Israa'iil hanala ka qabto, dhulkeena ha nooga baxdo, wax dhibaata oo annaga xaggeena uga imaanayo male. Waa nooc min albarya ah le. Marka tactic inay tahay oo sidii dowlad ay mar uun ku heli lahaayeen Falastiin Israa'iil ku aqbali lahayd waa suuragal, laakiin ma u badnaan le ninkaa waa ka dhab inay dowlad ay markaa reer galbeedku waxyaabaha ay aqoonsanayaan, cadaadiska ay ku saarayaan, waa inaysan dowlad hal qoray haysan, marka laga reebo booliiska waxyaabo yaryar dadka ku kala celiyo. Wax kale oo markaa halkaa ka imaanaya ma jiraan le. Waa arki doonaa kolley. Qadar xayeysiisa kadib qaybaha dambe waxaynu geli doonaa Faransiiska iyo dhowr iyo toban dowladood oo aqoonsaday dowladda Falastiin. Haddaba barnaamijka qeybtan waxaynu kaga hadli doonaa dowladihii aqoonsanayay dowlad Falastiiniya oo sii kordhaya. Ictiraafka dowlado fara badan ayaa ku dhawaaqay. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey laga qoray, Aljaziira waxay leedahay aqoonsiga dowladda Falastiin ayaa sii ballaaranaya oo sii kordhaya, iyadoo dhanka kale cambaareynta Israa'iil iyaduna ay socoto ee Qaramada Midoobay. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay Faransiiska, Belgium, Luxemburg, Malta, Monaco, Andorra ayaa waxay si rasmiya u sheegeen inay ictiraafeen dowlad Falastiin, maalin kadib markii dowladaha Britain, Canada, Australia iyo Portugal iyaguna ay sheegeen inay ictiraafeen dowlad Falastiin ay leedahay, oo markaa ay u arkaan xalka inuu yahay laba dowladood. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in dalkiisa uu rasmi u aqoonsaday dowladda Falastiin. Hadal uu ka jeedinayay furitaanka shirka mustawihiisu sarreeyo ee looga hadlayay qadiyadda Falastiin, oo markaa ku saabsanaa xalka inuu ku jiro labada dowladood, kaasoo lagu qabtay xarunta Qaramada Midoobay ee New York gelinkii dambe ee shalay Isniinta. Waay marka waxaan leeyahay dowladihii marka way sii badanayaan aqoonsigii. Israa'iil say u qeylinaysa, Maraykan u qeylinay, waxba waa la keeni waayey. Marka kollay aqoonsigan siyaasad ahaan wax badan oo u tari doonaan leeyahay Falastiiniyiinta. Marka waa arki doonaa. Kolley Falastiin iyaduna waxay leedahay dowlad waa rabnaa oo aan hub haysan, xataa hana loo sameeyo dowlad aan hub haysan oon wax huba haysan. Marka bal waa arki doonaa waxay ku dhammaato sheekadan. Wixii wararee soo kordha barnaamijyada dambaan idinkula wadaagi doonaa. Asxaabay, barnaamijkii subaxnimo waa naga intaa. Like gareey oo share garee. Nabadgelyo.